Qaataanna waataan rabnay ama aan jeclayn. Dhinacay doontaba ha noqotay, labada hareeraha kaa xiga ee SDF iyo SNM laba jabhadood bay ahaayeen. Jabhadnimadii iyo dowladda Soomaaliya ay rideen bay kusoo caanamaaleen. Adigana khayraad bay ku arkaan iyo waxaan jirin. Ogow, hadda adigu iyagoon jirin baa dowlad ahayd, Soomaaliya jirin baa dowlad ahayd, Soomaaliya jirin baad wax iska celinaysa, Soomaaliya jirin baa dhulkaaga diyaarad lagu duqeynayay, Soomaaliya jirin baad waxaad ahayd dadka Soomaali wax laga weydiiyo oo indheed garadka ah, ama hadal hadday noqoto, geedka hadal noqoto, ama hadday noqoto dagaal, ama side kastay noqoto, aqoon hadday noqoto xataa waa u badan. Haye, dadkii noocaas ahaa ayaa dad waxay rabaan intay isu bahaystaan inay dhahaan aynu ka dhigno dad yaroo innaga inagu dabafaylo, aynu waxu yeedhino. Dee ka yeelaya ama caqligiisu ka dhaadhacaya ay ka dhaadhacaysaa. Horta kaas marka hore inaynu inagu iska qabanaaba baa muhiima, intuusan dadka kale u gudbinba. Adiga inagu inaynu iska qabanno, because of maxaa yeelay boqolaal ka geesisan, ka muwaadisan, ka raganimo badan ayaa deegaanka sharafkiisa cirdigiisa u dhintay. Muxuu kuu sheegayaa? Qof xun oo liitaaya oo qof kale oo kasii liita raba inuu isagu yidhaaho waa ku daba taagnaanaya oo magaranaysa adaan kugu dabafaylaya ingiya laynka soo gal. Marka waxaan idinku soo gabagabeynayaa, reer Waqooyi Bari dhinacay noqotaba ha noqotee, hadday halgankoodii noqoto, hadday noqoto horsocodkoodii iyo maamulkoodii oo waxa uu hore ugu soconayo go forwardka ah, in qof waliba uu hareertiisa qabto oo dacalkiisa ka ilaashado. In aad adiga hadduu doono wuxuu doonaba ha ahaadee, qofka adiga ku dhashay ha ahaadee, kii ka soo horjeeda aad gacan bira si tugada ah loogu qabto. Anuu saasaan aaminsanahay. Waxaan kaloo ku darayaa nimankan hadda Xamar tegayey, nimankan Xamar tegayey, horta midi waa kii shalay cayayaanka baraha bulshada ee Soomaalinimada iyo Xamar caayayey ku sii daayey. Maantana waa kaa. Shalay adiga waa lagugu maagayey, reerka meesha dega iyo caasimaddii Soomaaliyeed baa waxaa lagaaga dhigayey inaad iyaga ka raacday. Hadaday halkaa u fiirsada, waa caasimaddii Soomaaliya meeshu, waa waxaa yaalla masiirka Soomaaliyeed oo dhan baa yaalla. Seebaad dantaada u garatay? Seebaad meeshaa u aaday? Keliya lagugu garanaysaa lagugu haystay oo baraha bulshada lagaaga caayay, oo markii dambena markuu arkay in waxba kaa qaban kari waayey uu yidhi: "Anigu dadka caaya idima odhan." Kuwii baraha bulshada uu ku daadsaday, "Anigu dad ii caaya idima odhan," oo iyagu dib ugu laabo ya. Marka ninka raggaa sidiisaba hadduu go'aanka uu leeyahay ka miro dhaliyo ku socdo, cid wax ku yeeli kartaa, isku dubnidaadana aad ilaashato, aadna garato dirayd weyga waddada saxanna aad garato, cid horta wax ku yeeli kartaa baan jirinba. Marka hadda Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya, mandate buu haystaa, iyagana danta uu leeyahay unbuu ka gaarayaa. Wuxuu tusayaa inuu caasimaddii iyagii keenay, uusan ka takoorin, caasimaddii Soomaaliyeed tahay, cidna laga lahayn, waxay doonaan hala yimaadeen. Haddii halkaas waxa lagu jeexjeexayo ay macnaha la yimaadaan inay dee dhahaan waxba kama jiraan, oo iyagu ujeedadooduba only waa un sidee qofkan mucaarad ugu noqotaa ama lid ugu noqotaa weeyaan, in la tuso qolyahan saamileyda ama siyaasadda noocay doonta ha noqotay ama qolyahan beesha caalamka in la tuso. Waxaa soo raacday, isagu wuxuu ahaa kii shalay adiga daraaddaa dad gooni goosadoo ku dhahaya "Soomaali ma nihin" u raacayey. "Soomaali ma nihin" kuwii dhahayay kii raacayay la saftay ee Hargeysa u dirayay wufuudda ee adiga kugu xumaynayay ee kula soo gelayay dhiilka Nairobi ee dhahaya Ceergaabaan idinku wareeji. Waxaa maxaa loo sameynayay? Waxaa wixii loo sameynayay bal isweydiiye, reer Waqooyi Bari markaad tahay qofka wax xisaabtanoo maxay ahayd? Dad baad arkaysaa sometimes dhahaya qofkaas iska daayo iyo kan haleersa. War waxaasi ma jiraan. Qofka biniaadanka meeshu uu kuu joogo ayaa loo joogsadaa loona joojiyaa. Laakiin waan wada dhalanay, waa kan siyaasadda waan wada dhalanay. Horta ma taqaanaba baasha siyaasadda la yidhaah, waan wada dhalay ma taqaano, waan wada dhalanay iyo waxbaan isu nahay, shaqo kuma leh.
Waxay dantaada ku jirtaa deegaankaaga iyo dadkaagu ciddii aad alliance la noqonaysid, rabta inaad noolaato, rabta inaad horey u socoto, rabta deegaankaagu barwaaqo gaadho iyo baraare, baad adigu la tahay walaal oo aad la dhalato sida caadiga. Marka dadka oo maalinba weji soo xoqonaya, maalinba Soomaalinimada inta la caayo, haddii la doono lagu dhahayo dee waanu ku galgalananaa, waanu soo doonanaa inaan Soomaali hogaamino. Hadda xaafadii buu hogaamin kari waaye hoose ee localka ahayd buu soo hogaamin kari waaye. Masiir ummadeedna wuxuu rabaa inuu yidhaha hoggaan baan u qabanaya. Waxyaalahan lala yaabay ayaan darrada Soomaaliya haystay ka mid tahay mugta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Waqooyi Bari kala baratay hadda dadka idinka cadowgeena ah, dadka aan cadowgeena ahayn, dadka jecel inaad horey u socotaan, dadka jecel inaad masiirka Soomaaliyeed wax ka guysaan, dadka jecel meesha in masiirka Soomaaliyeed loo tartamo inaad u tartantaan ogol. I mean, waxaan jeclahay dadku inay aad u kala fahmeen oo kala barteen. Qofkaan de kolley intaa fahmini dee qof habeen jira maaha. Marka muhiimadda waxaa weeyaan, waan kusoo gabagabeynayaa, deegaankan iyo dadkan wuxuu ku yimi waa la garanayaa, nina loo explain garay maayo, nina loo sharaxi maayo. Wuxuu ku yimi waa dhiig rag. Sababta ugu yimina dee nin walba wuu garanayaa. Sababta ugu yimi nin walba wuu garanayaa. Dadka hareeraha kaa xiga rabay inaad adigu jirin ee soo kaashanaya kuwii shalay aad adigu gumaystaha la dagaalamaysa soo kaashanaya, ila isagu keliga waxba kaama qaadi karo, laakiin gacmo kaluu kaashanayay, gamco kaluu kugu dilayay, gamco kaluu dulligaaga ku kaxaysanayay ka dulligaaga ah. Laakiin alxamdulilah, waxay maanta waxaan ka joognaa guul iyo goonni baan ka joognaa, isku duubni baan ka joognaa, horsocod baan ka joognaa. Qof waliba dhinaciisa Ilaahayna abaarta ha ka soo jebiyo dalka iyo dadka. Gacan weyne waa Ilaahay, Ilaahay baa insha Allah abaartanna iyo ma garanaysaa dee kulli waa dulmigaa la gelayay iyo xaqdarradaas. Dadka masaakiinta ah oo Ilaahay u ciqaabaya iyo bahaayinkaaba loo ciqaabaya waa dulmiga la gelayo sida caadiga. Marka war waa idin salaamaya, inaas waa idinku dheereeyay, aad iyo aad baa idin salaamaya, ku soco.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Undercover, undercover ma joogtaa?
Salaamaya boqorday.
Kaa qaad.
Anugu cabaar dhan baa indhegeysanayo inaan idinla qabsadaan rabay oo alla waxaan hadalkiina ka fahmay haddaan idhaahdo ma garanayo.
Thank you, inaadir calaamad su'aal. Mahadsantahay inaadir. Soo dhow inaadir.
Alla waxaan hadalkiina ka fahmay haddaan idhaahdo ma garanayo, waad ila yaabaysaa. Mana rabo inaan iniga jiiro, laakiin mid baan idin leeyahay, waxa weeye tolka wax boqol boqola lagama helo, tol wada saxanna lama helo. Inta aad doonaysona tolku maaha. Qaangaarnimadu waxa weeye waa inaad aqbashaa fikirka kala fikir duwanaanshaha, diversity. Qaangaarnimadu waa inaad aqbashaa inaad different opinion idinkoo kala haysta inaad kala doodi karaysaa, laakiin sidii qof muqdadaysan inaan u hadlo, sidii qof yacni laga itaal roonaaday inaan u hadlo ma aha. Marka laakiin hadda qaabka kale loo dhigo, hadaad adu wadaan aan u dhigno, waxay noqonaysaa sidii dad inaynu nahay anaan idinka ini maagayn, dad laga itaal raanooday oo dudaya oo bay noqonaysaa in loo marka qofka aan ogeyn ama fikrad ka haysan ama aan ina garanaynin uu soo galo. Waxaynu u baahan nahay platform aynu ku wada doodi karano. Waxaynu u baahan nahay platform aynu orahda kala duwan kuweena qaba isku dhegeysan karano. Waxaynu u baahan nahay platform aynu fikradaha inaga duwan xitaa laftooda aynu kusoo leexin karno, kuweena usoo leexin karano. Laakiin uma baahnin afbuur, uqdad. Anigu kuley shakhsiyadeyda waa aragtidayda. Uma baahnin. Tolkuna waa wax walbaale bay Soomaalidu tiraahdaa. Tolku hadduu wax walbaale yahay, nooc kasta waa laga helaya, qaar wanaagsan, qaar xun. Waagii dagaalku socday baa qaaraanka waxaanu ka ururin jirnay kuwaan oran jiray aanu daqi kaga qaadi jirnay.
Markaasaan haddana ku noqon jirna oo oran jirna waa tolkeen oo kan laga maarmi war bal maanta un nasi, haddana lagu noqdaa warkeen. Haddaan oran lahay ninkani waa nin xuno, waan ka tegaynaa, dee waxaa nugu dhici lahayd, soo maaha, kharash la'aan baa nugu dhici lahayd, lacag la'aan baa nugu dhici lahayd. Laakiin tolku waa wax walbaale. In idinku laftiinu aad aqbashaan kala duwanaanshaha fikirku ilbaxnimaday qayb ka tahay.
Hal ma ku weydiin karaa hinda cover inaad
Let me finish horta inaad wadi weydiin karta. Hada u baraa ma fahmin anuu af Soomaaliga aad ku qorayso, anigu ma fahmi karaba migo hore correct Soomaali saxa ii soo qor, markaasaan fahmi kara.
Gelin soconayo.
Waxaa weeye anigu waxaan idin leeyahay, waa ognahay inaynu maamulka leenahay, waan ognahay inaynu dad patriots nahay, waa ognahay waxaynu soo marnay inaynu nahay, laakiin dadka ha la isku wado oo dadka hayaynaan kala irdhaynin. Intii inaga fikir duwan ha la soo celiyo, lagama maarmo, sankaaga oo qurmay weeye. Taasi waa taa weeye. Inaha kale, qadiyadeenna iyo tadegaankeennu waxa weeye waa lama taabtaan. Marka aan leeyahay qadiyadan lama taabtaan weeyo, taa waa isla wada qabnaa dhammaanteen, oo meeshaynu ka keennay iyo waxaynu usoo wada marnay waynu ognahay. Cidnana ku raaligelin mayno taa qadiyadda, laakiin innaga dhexdeenna tolku waa isku dhici karaa, eeda waa kala tirsan karaa. Marka dadka ha laysu wado oo yaynaan oran kii inaga fikir duwan inaga daaya, hebel waa horgal, hebel waa wax kale, yaynaan oranine. Qofna kama maarano maanta dhammaanteen. Intii la wadi karo ha laysu wado. Tusaalahan soo qaatay waxa weeye, waagii dagaalku socday dadku isku aragti maaha, isku oraah maaha, isku fikirna maaha. Qayb baa iska dhalinyaraa, qayb baa nooc kalaa, qayb baa dhabcaala, qayb baa wax kasta leh. Dhammaan de nooc kasta tol waa wax walbaale baa la dhahaa, waa wax walbaale. Soomaaliga saxda waa wax walbaale bay dhahaan. Marka aan leeyahay waa wax walbaale, noocaasaynu nahay, aynu isku wadano. Mid si anugu taladayda waa nin la qabaa, boqol boqol waa inigu tabooraya. Qadiyadan gorgortan iyo kaftantoona laga geli maayo. Dad baa u xabaal jiifa, meeshaynu ka nimi baynu ognahay, khatar jiritaan baynu mar wajahnay layidhi dadkaba degaanka iyo dhulkaba ha laga qaado, iyagana ha laga raro. Qadiyadaasi waxaynu soo marnay inaynu xasuusnaano waa fiicantay, laakiin dadka ha laysu wadayo tolka. Calaamad su-aal, inaad su-aal baad weydiinaysa, soo dah, go ahead.
Ku weydiinayay anaa ka horreeyay calaam su'aal, su'aal ku weydiinayay dal mar waad qaadanaysaa calaam su'aal, raaliga ahaada. Su-aashaan ku weydiinaya inaad ero ma qadiyadayda ka fakar ninka fakar kala duwan wata oon qadiyadda waqooyi bari ahayn baan anu aan soo dhaweystaa oo waqooyi bari aan rabin baan anigu aan soo dhaweystaa miyaa? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax, qadiyadda waqooyi bari lafteedu inaad iibiso soo uma baahna.
Thank you. Aan iibiyo, laakiin in aniga waqooyi bari rabin oo raalli ka ahayn, dee inaad anaha isheeg kuma sheegin in Cambaashaba sidii looga samray oo xabadda Laascanood looga saaray baa kaasna xabad madaxa looga saaraya dalka iyo dadkaba iyo TikTokba, adoo raalliga ah inaad thank you.
Anigu taama qabo oo waxaan qabaa qadiyadda waa inaan iibiyaa, waa inaan tusaa meelo badan xaggaynu ka nimi, dhibaatada dadkeenu soo maray, meeshaynu soo marnay, waxa laynagu hayay, meesha uu socdo inaanay god tahay, xaggan kale ay tahay mustaqbalkii dadkan, meesha 100% dadkeenu u jahaysanayo xorriyadiisa, wax ka noocaas ay wada tahay. Marka uka alaamad su-aal ku soco.
Waan ku salaamayaa walaal.
Mise adna su-aal baa su-aal ma weydiine?
Ay Haa, hal su-aal adu oo mug dheer adu calaa kulli xaal.
Ha.
Okay, waxaa hadalkaaga tiri qadiyadda waqooyi bari lagama hadli karo oo nacam gorgortan ma geli karto. Haddana waxaa tiri dadkii yaan la fogeynin oo fikirkooga xitaa lidiga ku ah waqooyi bari aan dhegaysano, soo dhaweyno. Okay, su-aasha hadda sidan ay u dhacaysaa. Su-aasha waxa weeye, dadkaas si kastood ula doodid ama aad qadiyadda uga sheekaysid ama aad ka gadid, wuu maba ma dhegaysanayo. Wuxuu rabaa adiga inuu kaa dhaadhiciyo. Waa dadka fikirka qofka la soo istaagaya ee ku leh iidoor yuhuud bay raaceene aan la midowno, kaas qadiyadaada wuu ka soo horjeedaa. Qofka aaminsan ee ku dhahaya Iidoorku hadda waa run, waa fact, waa factka hadda taalla, waan haynaa dadka codadkoodiina. Mar hadday Yuhuud u galeen, inaguna la midowno. Waxay dhahdeen nabad aan la qaadano oo aan cimaamad cad aan qaadano. Dadkaasi Waqooyi Bari fikirka hadda waxaa isku kay qabadsiisaa fikirkaaga ah qadiyadan Waqooyi Bari gorgortan kama gelayo oo waan iibinayaa. Si kastood u iibisana, qofkii wuxuu taagan yahay wax mar kastaba lid ku ah qadiyadda Waqooyi Bari. Marka qofkaasi ma shout out baa u samaynaysaa oo platformkaagiiba intaad keento oo intaad la doodid waa ayaad rabtaa inuu fikirkiisi dadkii dhex marsado oo uu support ka helo, mise qofkaa waa inaad iska qabatid ood runta u sheegtid oo ku dhahdid beenaalaad tahay, qadiyadana ma aaminsanid, fikir khaldan baad gadaysaa? Anugu waxaan ku taagnaa undercoverow adigoo qolal qaar ku jira oo isku dayaya inaad dadka ka dhaadhicisid oo si kale wax ugu dhigto, qolkii lagaa soo tuuray. Dadka noocaasa anaga saa kuu adiga kugu galay ama qof kale u soo galay ee tooda aaminsan oo raba inuu adiga uu collect garaysto dad at least u furan oo fikirka dhagaysta fikirkiisa, ama uu ilaa hadduu 45 qof baa saaran, at least isagu ninkaasi targetkiisa waxa weye laba qof ma iga soo raacaysaa caawa. Do you see that? Ma dadkaasaad waxaad leedahay aan la doodno oo platform aan sii siino, mise dad kale waa ka hadlaysaa?
Inaadeeray Inaadeeray, ilaa xad waxaan isku dayaa qaab ilbaxsan inaan qadiyadan u gado, qaab aan caadifad lahayn inaan dhinaca kale ugu dhigo. Waxaan ku tusaaleysiiyaa shalay meeshan joogno iyo maanta meeshan joogno. Waxaan eegaa hooyada Lascaanood joogta, meesha ay cadaaladda u doonanaysaa waa inaan iyadu dhashay ama walaalkeeda ama in adeerkeeda ama ay garanayso. Waxaan u sheegaa nidaamka
Waa ku soo qabanayaa inaadir, ku soo qabanayaa markii meel banaanaato. Ku soco inaadir.
Waxaan u sheegaa nidaamka inta ugu yaray keliya waxa weeye xafiiska innagaa kala cayrsanayna. Waxaan u sheegaa institution building aynu sameynay cidda dhisaysa waa innaga. Meel kale oo la aadi karo oo ama uu laac u bixi karaa ma jirto iyo meel kale oo u muuqan karaysa. Waxaan si ilbaxnimo u jirto u sheegaa oon iskugu dayayaa inaan u sheego anaan cayrinin: war waxaan adaa leh, waxaan adaa leh. Mandidhow dooda aad ka hadlaysay lahayd aan garanayaa, waan xasuustaa wado laga sameynayey, maxaa la dhahaa, hawdka magaalada oo galaysay baa la lahaa, maxaa cidda dhisaysa dhagaxa keenaysa iyo cidda biyaha keenaysa maxay cidda u noqon weyda? Waxaan ku yidhi, war in dowladnimada waxaa laga doodaa ama lagu rabaa maxaa wax loo dhisi waaye, maxaase wax loo qaban waaye. Hadda marka wax la dhisay maxaad u leedahay adigu biyaha cidda keenaysaa maxay tahay? Ilaahumay 10 wiil ilmaadeer ahaato cidda biyaha shubaysa. Laakiin biyahayga caafimaadkayga
Inaadeer, waa ognahay, waxba dib ha ugu noqon maalin walba adoo kuuriyaabad madaxa nooga dhacda annagoo hoos joogne, waa ognahay.
maya waan wadaa ii kaad marka sababtaan hadalka ula sababkaan hadalka u wadaa waxa weeye dowladnimadu dadka yayna noqon mid didinaysee.
Haye, dhamee inaadeer.
Dowladnimada aynu rabnaa waxa weeye mid dadka soo kaxaynaysa, keena loonsan laftiisa soo hadaynaysa. Laakiin haddaan idhaahdo han cayriyo, idhaahdo horgal baa tahay, berito dee cid kale iga kaxaysanayso, anigaa la isticmaalaya. Marka kayga xun iyo ka wacan baan isku wato. Laakiin waxaa red line oon laga gudbi karaynin qadiyadda deegaankan iyo maamulkan. Waan iiga baxay.
Garad ma kaa horreeya awr bahama la taagana.
Go ahead.
Haye, siidaa siidaa, igu xiji garaadka duu.
Aa, Allah ku sharfo inaad Allah ku sharfo.
Bal ugu dambaynaya halayla socdo.
Warniyo tusbaxaaga iskaga hayso dambayn lahayne dadku ha hadleen.
Waaya.